Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan lagu hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Shah Rukh Khan waaba laga daba hari la-yahay, maadaama ninkan odagaa taageero fara badan dibad iyo dal oo ku leeyahay. Saaxiibayaal, waxaan ognahay saacadihii lasoo dhaafay filimkiisa King in duubis loogu bilaabo dhankaas iyo Poland, cariga dalkaas dhulweynaha Poland, saaxiibayaal, gaar ahaan caasimadiisa Warsaw. Haddaba sidaas xaaladdu markay ahayd, maalinba maalinta ka dambeysa sawir uu kasoo baxayo. Ugu dambeyn hadda sawirkaana iskeena. Waxaa la leeyahay baabuurta qaaliga ah filimka, baabuurta qaaliga ah ee dunida la kala gato, DeLorean, baabuurta lagu magacaabo ayaaba filimka King lagu sameyn doonaa. Saaxiibayaal, indhaba caadi maaha. Haddii baabuurtaas qaaligaaba filimka lagu sameynayo, walle King waxbaa kasoo socda. Saaxiibayaal, SRK waa atooraha keliya ee Bollywoodka kasoo haray ee dibad iyo dalna taageero ku leh. Filimadiisa marka uu suubinayana aan inaba aan caadihayn, si aan inaba aan caadihayn loo daba joogo. Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan waa uu Shah Rukh Khan iyo Salman Khan, Salman Khan iyo Aamir Khan waa uu ka duwan yahay ninkan odagaa, saaxiibayaal, SRK, maadaama ninkan odagaa nin dabiiciya uu yahay. Markuu la falgalayo bulshada, asxaabta, taageerayaasha dhammaanba waa uu u dabacsan yahay. Qof isla weyn ama macnaha dabeecad qallafsan ma aha. Sidaa darteed marka quluubta sidaas iyo dabeecadda noocaasana wuxuu ku kabsaday taageerayaal aada u fara badan oo dibad iyo dal ah. Hadda marka filimkiisa King oo Warsaw lagu duubayo, caasimada Poland iyadoo lagu duubayo, sawiradan ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal. Waxayna leeyihiin baabuurta DeLorean lagu magacaabay ee qaaliga ah ayaaba filimka King lagu sameynaa. Saaxiibayaal, kulley meeshaas Siddharth Anand iyo SRK ay iskugu tageen, labadii nooga yaabsata filimkii Pathaan, walle waxbaa meeshaas kasoo socda. Kulley sanadka dambe 2027-da ayaa filimkan la daawan doonaa. Wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Akshay Kumar iyo Arshad Warsi, filimkeeda Jolly L, filimkooda Jolly LLB 3 waxaa goosgooska ugu dambeeya laga soo bandhigi doonaa taariikh 10 December, 10-ka Sebtembar aan 10-ka Sebtembar markii la gaaro ayaa goosgoos laga soo bandhigaa. Meerad iyo kuurad iyo wixii la wareejayay iyo waxaasoo dhan waa laiskala soo tegay. Garsoore ee Shuraaf wuxuu dhahay meerad iyo waxaas, meerad iyo maxaa lahaa iyo guurad maa deegaanka kale waxaas warwareejinaysa daayo yiri. 10-ka Sebtembar isku diyaariya. Labadaas gobolna maba lagu soo deynaya goosgooska. Alla labadii waaba xanaaqeen. Si commercial ah oo comedy ah ayaa loo soo deynaya, macnaha in 10-ka Sebtembar lasoo daayo. Ninka lagu magacaabo odayga shuluga Shuraf Shukla oo joogo dhankaas iyo maxkamadda asagoo fadhiya oo garsoore ah, iyo labada Juuli, Arshad Warsi iyo Akshay Kumar, oo labada dhinac ka taagan oo dhahayo gobolkayga guuleystay iyo gobolkayga aa meesha kasoo baxay. Marka labadiinaba waxaa laleeyahay wax guula ma haysiine. Goosgooska 10-ka Sebtembar ayaa lasoo deynaa. Nabad iyo warsan ayaa laleeyahay, nin walba fii amaanillah. Labadoodii marka waxay ku keenkeenayaanba isla garsooraya. War maxaa laleeyahay, waxaa meesha ku haysid malahaniyo, xitaa foodaa noo dirta, codaa noo dirtay, gobolkayga guuleystay, gobolkayga waa nagu kala wadaa laleeyahay. Marka 10-ka Sebtembar ayaa lasoo deynaya haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Haddaba waxaa sii daba dhigaa isla Akshay Kumar ayaa sii daba dhigaa, saaxiibayaal. Akshay Kumar 9-ka Sebtembar, 10-ka Sebtembar waxaa lasoo deynaa goosgooska Jolly LLB 3. 9-ka Sebtembarna waa dhalashada ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, saaxiibayaal. 9-ka Sebtembar markii la gaaro dhalashadiisana wuxuu ku dhawaaqi doonaa filimkiisa 200aad ayuu ku dhawaaqi doonaa Akshay Kumar. Oo intay u socotaa caruurta yaryarka, dhalinyarta, wiilkaaga iyo ma iskaga daysido? Maxaa 200 intay u socotaa? Kulley hadeertaa dhalashadiisa markii, sorry, dhalashadiisa markii u dabaaldegayo actorka lagu magacaabo Akshay Kumar, waxaa lasoo deyi doonaa markaa ama lagu dhawaaqi doonaa filimkiisa 200aad ayaa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, ninkan odaga Akshay Kumar wuxuu leeyahay anugu waa dhaarsanahay, wax aan istaagayo haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Kulley marka Akshay Kumar haddii hadalkiisa saas uu cadya waan arki doonaa 9-ka Sebtembar. Isbuucan dhammaadkiisa waa meel nagama jirto, maalmo kooban ayaa ka dhiman, waan ka war sugeynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, Ajay Devgan asagana, saaxiibayaal, si offline ah ayuu usoo afjaray filimka lagu magacaabo Dhamaal 4. Filimkan waa filim shactara ah. Qeybo kamida waxaa ku jiray ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt ayaa ku jiray qeybo kamid ah. Qeybtan Ajay Devgan ayaa soo galayay. Sidaa darteed marka Dhamaal 4 Ajay Devgan wuxuu dhahay si toosa baraha bulshada: "Dhamaal 4 shaqadiisi waan soo gabagabeynay, haddana waxaan u gudageli doonaa VFX-ka iyo aaladaha kale oo filimka lagu tayeenayo. Waxaan u hambalyeena," ayuu yidhi, directorka iyo soo saarayaasha dhammaan, waayo dhowr shirkadood ayaa filimkan qeyb ka ah, saaxiibayaal, sida T-Series, Panorama Studio, Ajay Devgan shirkadiisa iyo shirkado kale oo aada u fara badan ayaa jiro oo filimkan qeybka ah. Sidaa darteed marka wuxuu dhaha shirkadahaasna garabka igu siiyey filimkan inay ila duubaan, aad ayaan ugu mahad celinaa. Directorka Indirana sidoo kale mahad gaara ayaan u diraa, ayuu yidhi. Sidoo kale tiimka filimkan Riteish Deshmukh iyo Arshad Warsi iyo dhalinyarta kaloo filimkan qeybta ka ahna, Jaafir ninka lagu magacaabo oo kamid yahana, aad ayaad u mahadsantihiin oo yidhi, maadaama filimkii aan soo gabagabeynay. Filimkaana Ciidulfidriga ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Wuxuuna clash la geli doonaa filimada pan India movie ah, sida filimka lagu magacaabo Love and War, oo hadda inkastoo aanan la shaacinin Love and War in uu ka guuray, laakiin mala awaal waxaa jiro in Love and War oo Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor ay wadaan oo aadi doono bisha Agosto, maalinta xornimada Hindiya. Laakiinse weli arrintu rasmi ma aha, waa mala awaal oo keliya. Hadda marka meesha waxaa isku soo haraya Ranbir Kapoor hadduu ka baxo, Ajay Devgan. Bishaas Maarso keliya gobolada koonfureed iyo waqooyiga Hindiba waxaa tiyaatarada la saari doonaa Peddi oo Ram Charan ah, ninka lagu magacaabo Nani filimkiisa oo pan India movie Paradesi, Toxic oo ah film weyn oo budgetkiisana aada u weyn yahay oo asna la daawanaya 19-ka Maarso 2026-da. Marka kolley Ajay Devgan Dhamaal 4 asagana waxaa la daawanaya 19-ka Maarso 2026 ayaa la daawan doonaa. Marka Ciidulfidrigaas ayaa la wada gaadgaadoyaa, saaxiibayaal. Kolley marka waxay kala helaan ayay leeyihiin. Dhanka kale bal aan fiirina bal dhanka filimada tiyaatarka saaran, Loka, Baaghi 4, filimka lagu magacaabo Prem Sundari, bal ayaguna bal maxay leeyihiin? Hal mar ayaan qac ka siinaynaa. Sida caadada, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Baaghi 4 si macquula ayuu ku gadma, saaxiibayaal. Good opening ayuu qaatay, excellent opening ma qaadin, maadaama filimkaas, saaxiibayaal, aanan laga sugaynin inuu 17 crore iyo wax u dhow dibad iyo dal uu kasoo xareeyo, oo laisdhahay ugu yaraan 30 crore ayaa filashadiisa ahayd intaana tiyaatarka la saarin, advance bookingka albaabada loo furin. 30 crore, 35 crore filimkan inuu ku furmo ayuu ballanka ahay, saaxiibayaal. Laakiinse wixii dhan waa laiskala soo tego, waxaa laiskugu imaada markaan 20 crore wax ka yar ayaa la iskugu imaada, saaxiibayaal. Haddaba bal aan isla fiirina bal filimka lagu magacaabo Baaghi 4. Shabakada lagu magacaabo Sacnilk maxay leedahay? Shabakada lagu magacaabo Sacnilk waa ay soo koobta filimkan. Waxay dhahday 12 crore ayuu gudaha Hindiya filimkan uu kasoo xareeyay. Sida caadida markaan u fiirina, saaxiibayaal, guud ahaan filimkan gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 12 crore ayuu kasoo xareeyay lacagta nadiifka. Markii aan kala qaadqaadno, saaxiibayaal, filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyay 17 crore ayuu dibad iyo dal uu kasoo xareeyay filimkan, saaxiibayaal. Weliba international marketka filimkan aad aad ayuu uga yaryahay oo maba looga baahnaba camal wax noocaasa ayay u egtahay, maadaama 3 crore suuqyada overseaska uu kasoo xareynayo. Waxay lamid tahay marka filimkan maba loo baahnaba. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 17 crore waaye. Canshuurta kahor wuxuu soo xareeyay 14 crore gudaha Hindiya, canshuurta kadibna wuxuu soo xareeyay 12 crore. Sidaas ayuuna budgetkiisana wuxuu ku yahay 200 iyo wamaa zaada. Qaar waxay leeyihin 230 crore waaye, qaarna 200 oo crore ayuu cagcageynaa filimka budgetkiisa. Sidaa darteed marka 200 oo crore xataa aan u qaadano, saaxiibayaal. Kulley marka filim 200 oo crore budgetkiisa uu yahay ayaa maalintiisa koowaad wuxuu soo xareeyey 17 crore oo ku furmay. Marka Baaghi 4 iyo Tiger Shroff kulley shaqa u taal. Ogaada, filmadii hore uu sameynaya baajiyaasha iyo filimkan hadda Baaghi 4, saddexdii taxanee lasoo dhaafayay reviewga kasoo baxay ama sheekooyinkooda aad ayuu u fiicnaa, laakiin sheekada Baaghi 4 xoogaay ma adka filimkan oo aad ayay u hooseysaa. Kulley dadka Hindida waxay kala kulmaan ayay leeyihiin. Dhanka kale, filimka lagu magacaabo Prem Sundari oo asagana tiyaatarka saaran, saaxiibayaal, isbuuciisa labaad ayuu filimkan oo sii gudagaloyaa, tartiibtiisa ayuu u baashaalaa filimkan, saaxiibayaal. Filimkan asagana maalintiisi isbuuciisii labaad, maalintiisii hadduu Ilaahayna gaarsiiyo maalintiisii toddobaadna, maalintiisii sideedaad wuxuu soo xareeyey 1.75 crore. Filimkan waa hit, waa hit sida caadada waa hit. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyey 30, wuxuu soo xareeyay 65 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay. Dhanka overseaska 15 crore ayuu kasoo xareeyay, waa iska normal. Hal isbuuc ayuu overseaska wuxuu kasoo xareeyay 15 crore. Gudaha Hindiya cashuurta ka horna 49 crore ayuu soo xareeyay. Prem Sundari sidaan ayuu hit ku yahay, saaxiibayaal. Wixii kale oo la yimaadana waxay noqonayaan lacag faa'iida. Haddaba aan isla fiirino bal Loka Chapter 1 xaguu ku dambeeya. Loka Chapter 1, saaxiibayaal, asagana jawigiisa ayuu qaadanaa. Waxaa waaye maalmihiisa way iska qurux badan yihiin, 7 crore, 8 crore, 10 crore. Waxaa waaye Loka Chapter 1 waa iskugu toosta, maxaa yeele dheh min gobol ilaa iyo tuulo ayaa filimkan hadda laga soo codsaday.
Isbuuciisa labaad ayuu hadda filimkan oo gudagala, saaxiibayaal. Maalintiisii sagaalaad filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda xoogaa u diiwaan gashan, 9 crore ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo maalintiisii sagaalaad wuxuu soo xareeyey 7 crore ayuu wuxuu kasoo xareeyey, cafan ka raali noqda, 9 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal, filimkan maalintiisii sagaalaad. Sidaa darteed marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyey boqol iyo wuxuu soo xareeyey iyo 38 crore ayuu filimkan soo xareeyey. Sacnilk ayaa sidaas dhehayso. T2B na waan isla eegi doonaa. Overseaska 65 crore ayuu kasoo xareeyay. Gudaha Hindiyana lacagta canshuurta koorna 73 crore, canshuurta kadibna wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 63 crore. Sidaa darteed marka haddii Sacnilk ay dhehayso 138 crore oo soo xareeyay, bal aan isla fiirina. Bal T2B ayadana maqaal dheer ayay kasoo qortay filimkan T2B. Si guud filimkan Loke Chapter 1 ma aysan usoo qaadi jirin, saaxiibayaal, laakiin filimkan markii Tollywoodka la saaray, lacagihiis intuu lacagihii lagu iibsadana oo soo xareeyey, faa'iidana oo bilaabay, ayay shirkadan lagu magacaabo T2B ay filimkan ay soo qaadatay, saaxiibayaal. Haddaba T2B waxay leedahay marka 9 maalmood ayuu filimkan wuxuu ku noqday double blockbuster ayuu 9 maalmood oo keliya ee ku noqday. Haddaba maalmihii ugu dambeeyay filimkan waxaa laisla dhex marayay 100 crore waa budgetkiisa, laakiin T2B budgetkiisa markii xagga la iska dhigo, filimkan lacagaha cajaladaha lagu iibsada oo keliya ayay soo qaadatay. Budgetkiisa ugu yaraan 60 crore ayaa lagu qiyaasaa, laakiin lacagaha filimkan lagu iibsaday waxaa waaye 26 crore, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helin. Cafan ka raali noqdahaa, 26 crore waa lacagaha cajaladaha oo shaleemooyinka ay ku iibsadeen, 26 crore waaye. Haddaba filimkan 26 crore intuu soo xareeyey ayuu laba laab lacagtiisa oo soo celiyay filimkan, saaxiibayaal. T2B waxay leedahay waa double blockbuster filimka lagu magacaabo Loke Chapter 1 oo Kalyani Priyadarshan oo hogaamiye ay ka tahay, saaxiibayaal, Nasliina uu ku caawinayo filimkaana. Dulquer Salmaan iyo Tovino Thomas ayagana qeyb ayay ka yihiin, saaxiibayaal. Dulquer Salmaan ayaa filimkan soo saara kay. Haddaba markaa fiirino dhanka Andhra Pradesh iyo Telangana, saaxiibayaal, 3 crore ayaa filimkan lagu iibsaday. Weliba 3 crore ayaa filimkan lagu iibsaday ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana. Tollywoodka asagana 8 maalmood uu saarnaa, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay 8.75 crore. Lacagtiisa intuu soo xareeyey 4 crore oo share laga helay, saddexdiisa crore 3.50 crore oo share soo celiyey, 1 crore profit faa'iidaa laga helay. Ismaamulka Tollywoodkana hit ayuu ka yahay. Marka Loke Chapter 1 dhinac walbaba filimkan waa oo ka blockbuster ayuu ka noqday, saaxiibayaal, si markii loo fiiriyo, maxaa yeela dhe gabadhan lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan waa ay iskugu toosta, saaxiibayaal, iyo Dulquer Salmaan oo filimkan hogaamiye ka. Sidaa darteed marka Loke Chapter 1 wuxuu noqday film gabar dumar ee ay hogaamiye ay ka tahay maalin oo Malayalam ay iska leeyihiin ama Koonfur Hindiya ay iska leeyihiin, dibad iyo dalna isbuuciisa koowaad kasoo xareeyey lacag gaaraysa, saaxiibayaal, 100 crore iyo wax ka badan. Marka Loke Chapter 1 aniga cimaamadiisa ma haysan kara, saaxiibayaal, maxaa yeela dhe waaba ka fuqaba, wax lagu dhegaba haba yaraataahe maba ahanba, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Madharaasi oo Sivakarthikeyan hogaamiyaha uu ka yahay. Asagana maalintiisii koowaad si adag ayuu isku celiyay filimkan Tamiilka ah. 30 crore ayuu maalintiisii koowaad oo soo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. 22 crore wuxuu kasoo xareeyay gudaha ismaamulka Tamil Nadu. Lacagaha kalena af Hindi iyo suuqyada caalamka ayuu kasoo xareeyay filimkan. Suuqyada caalamkana aad ayuu ugu liitaa, saaxiibayaal, wax 5 crore ka yar ayuu suuqyada caalamka kasoo xareeyay. Taasna loogama baran ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan, maxaa yeele dheh Sivakarthikeyan atoore superstar ma aha, laakiin waa atoore filimada geli karo. Dhibkan oo dhanna wuxuu ka socdaa ninka lagu magacaabo AR Murugadoss oo ah filimkan qeybaha ugu horeeya filimka oo keliya ayuu oo fadhiisiyay, laakiin wixii ka dambeeyo Anirudh iyo gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth iyo waxyaabo dayacad fara badan ayaa ku jira dhanka muusigada, BGM-ka, jacaylka iyo heesaha iyo xasuusaha qaabdarada ayaa filimka ku jiro. Sidaa darteed marka suuqyada caalamka overseaska filimkan intiisa badan waa la iska diiday. Wax 5 crore ka yar haddii overseaska uu kasoo xareeyey Sivakarthikeyan hogaamiyaha uu ka yahay, taas waxay caddeynaysaa marka in filimkan lagu magacaabo Madharaasi intiisa badan suuqyada caalamka in uusan ka kedmi doonin, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa u diiwaan gashan in worldwide grosskiisa dibad iyo dal lacag gaarayso 30 crore oo soo xareeyay. Kolley wuxuu wixii kale oo la yimaadana waan arki doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Mowduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.